Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in qofkii ugu horreeyay uu geeriyooday xanuunka coronavirus. Waxaa kaloo uu sheegay in saddex ruux oo uu ka mid yahay qofkaasi u geeriyooday xanuunka laga helay, taasi oo tirada guud ee dadka laga helay xanuunka coronavirus gudaha Somaliland ay yihiin 9 ruux.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, Ramadaan kariim, jimco wanaagsan. Maanta waxaanu isugu yeedhnay waa warbixintii joogtada ahayd ee la bixin jiray maalinla ahayd ee wasaaradda caafimaadku ay muwaadiniinta reer Somaliland iyo dunidaba ay ugu sheegi jirtay halka uu marayo xanuunku ka marayo dalka, xaaladaha kusoo kordha, dadkii ilaa imiga xanuunka marka hore laga helay xaaladoodii iyo kuwa kusoo kordhay, iyo hadba xogtaan u baahannahay inaynu ogaano. Tii baan isugu yeedhnay. Aad baa umahadsantihiin. Saad ka warqabtaanba, si joogtaa wasaaraddu waxay ugu howlanayd inay la socoto dhaqdhaqaaqa dadka xanuunka looga shakisan yahay, ama ha ku jiraan meelahan ku karantiinimeynay, ama ha ku jiraan cisbitaallada dowladda ee gacantaanu ku haynayno maamullo, ama ha noqdaan dad intay nala soo xiriiraan aanu xaaladooda baarno, aanu ogaano, aanu karantiinimayno oo la xakameeyo. Waxaa jiray 36 kays oo u dambeeyey oo aanu dirnay dhiigoodii. Shalay baa na soo gaadhay xogtii. Xogtaasi markaa waxaa ka soo baxay qodobo afar ah oo aan u baahannahay dadka muwaadiniintu inay aad iyo aad ay u fahmaan. Waa qodobka koowaad: dadka laga qaaday magaalada Hargeysa gudaheega saambalku ama muunadda dhiigga ahi waxay ahaayeen 20 qof. Hal qof oo ka mid ah ayaa xanuunkan la xaqiijiyey. Qofkaasina, Ilaah u naxariistee, waa marxuumkii ku dhintay magaalada Boorama. Markaa taasi waxay sheegaysaa in xanuunku uu inagu jiro, oo markaanu dib baaritaan galnay, qofkaasi maaha qof ka yimid qurbaha, maaha qof safarna galay, waa qof dalka gudihiisa un joogay. Marka arrintaasi waa arrin cusub oo u baahan taxadirkeeda iyo inaynu u qaadanno inay tahay xanuunkaas jiritaankiisu yahay xaqiiqo, una baahan inaynu fahamno in ay tahay in taxadirkii hore aynu ku jirnay aynu libilaabno, muwaadiniintuna ay muxuu ahaa tallaabooyinkii lagula talinayay wasaaradda caafimaadku iyo tilmaamihii iyo awaamirtii ka soo baxaysay guddida qaranba ay sideeda u qaataan, xoojiyaan, lana joogteeyo. Waxaa kaloo ku jiray saddex qof oo iyaga laga ahaa magaalada Burco. Dhammaantood waxay ahaayeen negative, ay caafimaad qabaan, xanuunkaa lagama helin. Waxaa jiray hal qof oo isna ka yimid magaalada Berbera oo isna Hargeysa ku sugan hadda oo wasaaradda caafimaadka gacanta ku hayso. Qofkaa markii baaritaan loo sameeyeyna waxaa la ogaanay isna xanuunkaa inuu qabo. Haddana wuxuu ku jiraa gacanta wasaaradda caafimaadka, xaaladiisa caafimaadna aad bay u fiican tahay. Waxaa kaloo jira 12 qof oo ku jiray karantiinka oo aynu gacanta ku haynay oo dadkii diyaaradda Etoobiya inta la socdaya. Hal qof ayaa ku soo biiray oo iyagana ah positive. Alxamdulilah, marka horeba gacanteenu ku haynay, xaaladiisuna way degan tahay. Waxaa kaloo jiray dadkii hore aanu uga qaadnay aynu gacanta ku haynay inaanu dib tijaabo uga qaadnay hal qof oo isna ku jiray qoladan. Weli qofkaasi waxbay xanuunka u qabaa, laakiin xaaladiisu way fiican tahay. Marka halkaa waxaan ku jira in maadaama dadka aynu ka qaadnay dhiiggu ay ahaayeen dad magaalada Hargeysa tiro badan oo dadkii xanuunada neefmareenka u jiifay cusbitaalka guud ama cusbitaalada kale, dadkii wasaaradda caafimaadka la soo hadlay ee u baahnaa in baaritaan lagu sameeyo, iyo qof ka yimiday magaalada Berbera oo halkan markii yimiday xanuunka soo sheegay oo aanu karantiinimeyn oo laga qaaday. Arrintaasi waxay sheegaysaa inuu xanuunku uu u gudbay heer cusub oo ah inay jiri karto amaba ay jirto xanuunku inuu fidayo oo uu jiro. Markaas sidaan ku bilaabayna, waxaa waajiba inaynu dhammaanteen, yar iyo weyn, inaynu talooyinkii wasaaradda caafimaadka aynu xoojinno oo aynu joogtayno. Kow, markaa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa iyo Borama, saddexdaa magaalaba waxa weye waxaanu dadka muwaadiniinta degan iyo howlwadeennada caafimaadka iyo dhammaan mas-uuliyiinta la socodsiinayna in il gaara wasaaraddu waanu bilownay annagu oo shalay laga bilaababa waxaanu howlgelinay kooxihii caafimaadka oo dabagal dhamaystiran ku sameynaya cid walba oo dadka la kulantay ama meel la joogtay ama muxuu ahaa macaamileen. Waanu gacantaanu ku haynaa arrintaanu baadhaynaa. Qof walbana waxaanu samayn doonaa tijaabo laga qaadi doonaa oo xanuunka waa laga baadhi doonaa. Saddexdaa magaalo markaa iyo magaalooyin kale ee dalkaba waxaanu jecelahay dadku inay taxadirkaa ay qaataan. Qodobka labaad ee ku jira waxa weeye, waxaanu go'aansanay inaanu mar labaad aanu xoojinno Oonu adkayno isku socodkii dadka ee gaar ahaan xuduudda kasoo tallaabayey iyo kuwa gudahaba, taasina marka aynu si aynu u hubinno in dad ka yimiday meelo kale xanuunka inay iyaguna mar labaad inoo soo geliyaan. Qodobka kale ee jira waxa weeye, dadka waxaan kula talinaynaa xanuunka waxa lagu kala qaadaya waa wada joogga iyo isu dhowaanshaha, ama qofku xanuunka ha qabo oo hindhiso ama qof wax kugu soo gaarsiiyo, ama faraxalka qofku ha dhaylsado oo meelo ha taabto qofkii xanuunka qaba uu taabtee. Waxay sheegaysaa in arrintii kala fogaanshaha iyo faraxalka iyo talooyinkii kale la xiriiray qofku ahayd inuu ka fogaado meelaha la isugu imanayo, kuwii in la xoojiyo oo la joogteeyo, kuwaas haysana qodobkaasina oo laga maarmaan. Waxaa kaloo muhiima inaynu xanuunkan sida adduunka markii tirakoob la sameeyey ilaa dadka u dhintay ilaa hadda, waxaa la isku raacsiyay dadka xanuunada qaba iyo dadka waaweyn, iyada oo dadka yaryar ay ku jiraan, in xanuunkaasi halis badan ku hayo. Dadkeenii waaweynaana waxaynu ognahay weli masaajidadiiba safka hore ayaa la fadhiyaa, meel laisugu imanaya laisugu imanayaa. Marka waxaanu jecelahay dadka waaweyn si loo ilaaliyo in dadka yarana guryaha ay fadhiyaan oo la wada joogo, sababto haddii qofkii weynaanu guriganina ha joogo, kii yaraana uu soo baxo oo uu xanuunkii u geeyo, waxba maynaan faa'iidaysan. Marka waxaanu jecelahay in si dadkeena waaweyne qiimaha leh, ee aqoon-yahanka leh, ee culimmada leh, ee salaadiinta leh, ee dadkii dadkan uu ahaa muxuu ahaa indhaha, si aynu u ilaashanno iyo da'yarteennaba, waxaan dadka ku waaninaynaa in arrintaasi la feejignaado oo aad iyo aad laysku ilaaliyo. Waxa kale oo aanu dadka u sheegaynaa, mar haddii aanu imika leenahay xanuunkaasi waxaa dhici karta inuu gudaha ku jiro, lama garan karo qofku marka uu dhinto sababtu u dhimanayo. Marka waxaa fiican kolleyba in qof walba oo xanuunsadana lala soo socotiiyo shaqaalaha caafimaadka. Qofka xanuunkaa looga shakiyana, sidii ay maamulka caafimaadka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ay arrintaa u qabteen oo si wanaagsan oo waafaqsan sharcigii iyo nidaamkii iyo muxuu ahaa habraacii caafimaadka loo aasay, loona kanfe loo nidaamiyey, taasna inaynu la soconno. Arrintaana wasaaraddu aad iyo aad bay gacanta ugu haysaa. Waxaanu mar labaad, mar saddexaad muwaadiniinta aanu ku boorinaynaa in la feejignaado. Qof walbana mas-uuliyad baa ka saaran naftiisa, Ilaahay baana ka saaray. Naftuna waa ammaano. Islaamkuna siaad ogtihiin shanta shay ugu hore uu ilaaliyo nafta ugu horeysa. Salaaddii waxaa la yidhi haddii roob da'o oo laga baqayo mugdi badan iyo dhiiqo, qofka masaajidka ka joogo. Waxa yidhi qofku haddii uu toon cuno oo uu dadka ku dhibayo ur keliya, masaajidka ka joogo. Waxa yidhi qofka xanuunsanaya ama qofka musaafirka masaajidka laguma laha. Markaa caqligu wuxuuna siinayaa, oo xilligii nebigana dhacday iyo cahdigii Cumar bin Khataab, in xanuunna ay dilaaceen oo dadka la faray inay dadku qofku meesha uu joogo aanu ka dhaqaaqin. Islaamkuna wuxuu ilaaliyaa waa nafta ugu horeysa. Haddaad waxa la yidhi gaajo u dhimanayso, wixii xaaraanta ka ahaa waa lagu baneeyay inaad cunto. Haddii aad cabsanayso, salaaddii sibaa loo tukanaya. Marka taa lafteedana diinta inaynu u adeegsanno sida saxda oo ah in qofka naftiisa la badbaadiyo. Qofku markuu caafimaad helo ayuu Ilaahayna u cibaadaysanaya, dee waxa weeye ummaddana wuxuu taraya. Ilaahayna wuxuu uhi: "Walaa tulquu biaydikum ila tahluka." Qofku inuu halaag loo sheegay isku turo lama ogola, waa suicide, waa qof isdilay oo kale. Marka culimmadu ay caddeeyaan, ay dhakhaatiirtu caddayso in xanuunkaasi uu jiro, uu ku faafayo hababkaanu sheegnay, qofka kusii adkaysanaya annagu beri baan ka nahay, Ilaahayna waxba nagama weydiiyo aakhiro. Intiina saareed waanu u sheegnay. Waxaanu ka codsanaynaa culimmada in dadka arrintaa lagu baraarujiyo. Salaadda waxa taraawiixday noqotay, taraawiixdu waa sunne. Sunnuhuna waxaynu ognahay wuxuu ku fadli badan yahay qofku inuu ku tukado gurigiisa. Sabab ma jirto dadku ay isugu ururaan oo masaajida loogu ururo. Marka taana waxaan odhan lahayn way kala horeysaa, naftaa ugu horeysaa aynu dhammaanteen, qofkuna ha qaato mas-uuliyadda, culimmadu dadka hana la wacdiyaan oo go-aanka hana la qaataan. Waxa weeye qof walbaana guriga uu joogo ha isku dayo inuu ilaaliyo dadka kula nool oo xanuunka aanu u geynin. Taasaa dhammaanteen markaa culayska aynu ka baqayno ee caafimaad iyo dhimashada macno darrada ah ee qofku iyadoo loo sheegay uu wadana ku indha adeegayo iyo culayska dhaqaale ee inagu soo waajahanba, taasaynu kaga baxaynaa. Waxaananu idiin sheegaynaa wasaarad ahaan heegan baanu ku jirnaa 24-ka saacadood, laakiin heegankaasi waxma taraya haddii dadku muwaadiniintu aanay maqal fariimaha iyaga, haddii aydaan wax nala qaban, haddii dhegtu ayna qof walba u taagnaan oonu wixii uu shaki iyo dareen warka la soo socodsiinin oo aynaan arrintaa aynu u wada guntanin. Wadamadii dhaqaalaha iyo farsamada iyo lacagta haystay culayska ku dhacay cidna loo sheegi maayo. Wacyigelina waxaa inoogu filan adduunka sida xanuunku ugu fidayo iyo dhibaatadii u geystay. Marka waxaanu codsan lahayn Oo ay saxaafaddu ugu horreyso dadkeena inaynu u howlgallo oo loo guntado oo dadkeena aynu wada badbaadino.